Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya meel iska saari weyne, markaasaa Maharas iyo Algeria madax noo gelinaysin. Meeshaas inay wax kasoo socon waaba dareemayaba. Marka caawa Soomaaliya dheeleysaa maqlaaya bixi Algeria goolal badan leenaga ilaaliyaan dheh. Horta markaa maqshid Soomaaliya dheeleyso waa badina niyada markaa kasoo dhaceyso, waxaa niyada waxaa gashanaya goolasha lanaga yareeya bis. Kenya iyo Jabuuti iyo afar shan naga kicinayeen. Algeria ka waran, gaalo waaweyn, ilaaha weyne, Maharas iyo meesha joogaan maxaa ka sugay? Maharaskan City maaragtay Real iyo burbursan jiray maadoo wiilasheen arka maxaa laga keenay? Hal gool ka dhaliyo kuley 3-0 cimaamad waayaan bataaganaani naga badan. Marka World Cup qualification maa tabar u haynaa CAF iyo kasoo gudbi la'nahay macnaha World Cup wax weynaa sheegaysa adi. Hadda ma taas ma dhawa, waa iska rajeynona. Marka caawa xulka waa lagu kala baxay 3 gool iyo 0. Dad qaar waxay taagan yihiin cimaamad waaye. Waa serious la rabo in loo hadlo mugta, iska hadal maahan, serious la rabo in loo hadlo. 3-0 waxay taagan yihiin oo Algeria ma waa cimaamad way taagan yihiin macnaha. Haddaba lagu bursan Mahrez hal gool dhaliy ama Wura aa laba gool ku tuurta macnaha. Mahrezkii hal bis naga dhaliya ama Wura aa laba ku tuurta macnaha. Marka xulkii waa la garaacay. Ciyaaraha caawi iska jireen oo qayb ka ahaayo Soomaaliya niyo Soomaaliya ma dhawo, ma dhawo, ma dhawo wallahi. Aaskii dhanaab anaga naga qaldanbo, si kala wax loo abaabulaa dadka marka la xulaayo si kala loo xulaa, waa isku ogtihiin. Waa anaga dhibkan haysta, dhibkaas waa war xidiga xidigan uguma yara alamiitada naftirkeeda. Xidigaha in laga dhisaa la rabaa, training fiican la siiyo, jir dhis fiican loo sameeyo. Maana garoonkii dhanaa baa anaga ugu yaray. Waa aragtay war hadda marka xitaa Istaadiyo Muqdisho iyo Koonis markaa ku dheelina xitaa fiir adiga talaabta xidigaha ma qaadi karaan, culeys culeysaa saaran, wax badan wax badan oo maaragtay oo shaqaa meeshaas taalo. Marka koley caawa lagu kala baxay diyo 3 gool iyo 0 ana looga badiyey Algeria. Walaalahan le waanu naxariisteen. Dhanka kale haddaan fiirino footballka, waxyaabaha newska ah waxaa leeyahay Vitinha waa xidiga keliya ee markii la fiirsho shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, Big Five League marka la fiirsho, waxaa leeyahay Vitinha waa xidiga keliya ee 100 pass markuu sameeyey 90% ay sax yihiin baasaskiisa. Yacni baasaskiisa 90% sax waa ninkan. War ninkan mucjiso waa adeeg Vitinha. PSG yaa ku dhahay qadka dhexe ninka dhaqaajinayo cunuga waay. Fabian Ruizkaas badanaa waa taagan yahay meeshuu ka sharaxa ninkan, laakiin wuxuu isku darsaday waa dhaqaaq iyo sharaxaad waay. Waa sheekadii Pedri Barcelona uu ku haya camal waay, kubadda hore loo wadaayo. Vitinha waa ka dhisan tahay. Fabian Ruizka xoogaa meeshuu ku celcelinaa, asaga fiiro dheerna malaha, wiif kubadda ma sii karo, xoogaa waa celceliskaasuu ku fiican yahay, asi iska isbeen waay, maqaarkaas waa ku celcelinaa Vitinha. Laakiin waxaa lagu leeyahay 90% baasaskiisa waa sax marka la fiirsho Big Five League. Marka ninkan waaweynka waaye, inkastoo hadda PSG uu maaragtay ka dhaawacmay, laakiin ninkan sanadkan sanaday u tahay. War PSG sanadka horena waa raaxaysteen. Vincent Kompany macalinka Bayern Munich waa laga yaaban yahay seasonkan 2025 2026. 10 game oo ay ciyaareen 10 kab waa badiyeen Bayern. Fiiriya, 10 game aa la ciyaaray, 10 kab waa la badiyey. Wax draw ee ma jiro, lost ha sheeginba, lost xagga dhig, draw xitaa ma jiro. 10 game ay ciyaareen seasonkan, 10-ka game waa soo galeen, waa badiyeen, waa badiyeen. 38 gool ay dhaliyeen tiimkiisa 10-kaas game. Goolasha laga dhaliyena waa sideed gool keliya, 30 gool nadiifa xagga u taal. Super Cup way ku guuleysteen, horyaalka boos koowaad ay kaga jiraan, Champions League boos koowaad ay kaga jiraan. Waxaa lagu leeyahay dreamka Vincent Kompany seasonkan waa inuu ku guuleysto horyaal iyo Champions League. Bayern oo Champions League qaadaysa goormay u dambeysa arkeen? Marka 10 game inaad ciyaartid, 10-ka game ba waa soo gal badi, soo gal badi. Meeshaasoo Olise iyo iska haystaan waxaa ugu sii darteenbo Harry Kane, Olise iyo waxay u keenaanba ka xamaali jiray, waxaa ugu sii darteen Luis Diaz. Adika keenteen uu taagaya meeshaan 90-ka waa shaqaysanaya macnaha, caawin dhalis, caawin dhalis. Marka 10 game ay ciyaareen seasonkan, 10-kaba waa badiyeen Bayern, 38 gool ayay dhaliyeen, sideed gool keliya ayaana laga dhaliyey. Difaacoodana waa adag yahay, goolashana waa dhalanaya, weerarkoodana waa adag yahay macnaha. Saasaa la rabaa, xagga dhalinta laga dhaliyana fashil waa. Super Cupna waa ku guuleysteen, horyaalka Bundesliga boos koowaad ay kaga jiraan. Bayer Leverkusen tii la tartamaysay waa la la'yahay, hadday waroontahay shanaad meems lixaad soo gashay. Borussia socotay, Borussiyadii idina waa dantay. Hadda ku dhaha Borussia iyo Bayern isqabanayaan, Borussia waa laga tirsanaa dhibcahaas. RB Leipzig soo tirsadeen nimankan ee shan miyaa kasoo kiciyeen oo booska labaad ku jirtay, waa la iska dhigay, waa la iska reebay. Borussiana waa iska reebayaan. Marka Kompany record oo sanadkan loo diiwaan gelinaya leeyahay Bayern Munich 10 game 10 wins, 38 gool ay dhaliyeen, sideed gool kaliya laga dhaliyay, 30 gool nadiif ah xaggaas u taalo. Champions League boos koowaad ayaa ku jiraan. Ninkan markuu inta imaanayay dad badan ay yeesayeen Kompany le waay, Kompany ma hadda macalin le waa leesayay, aad loo yeesayay. Ninkii hadda saan u kala kacsan macnaha Waa imaaday seasonka hore, walow xitaa seasonka hore oo iska roonaayeen, horyaalkii Jarmalka ay qaadeen, Bayer Leverkusen xitaa ay ka qaadeen, laakiin Champions League wax badan aysan soo bandhigin. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay seasonkan waa inaan labadaba isku qaada sida qorshihiisa ah. Ciyaaraha hadda socdo, xulal kale ciyaaraya, waxaa arkayay Rasmus Højlund oo maaragtay laba goolna dhaliyay, goolna caabiyey. Adduun meeshaasi maraysa macnaha raggii oo Manchester iska fasaxeen saasaa lagu kala raaxaysanaya. Højlundka aragteen Manchester markuu joogo gool ma dhali jirin, xulka xitaa ma uu dhali jirin. Hadda ma ka tagay Napolina form waay, xulkiina form waay. Adile wax ka dhe marka laba gool caaba la dhaliyay, goolna waa la caabiyey. Napolina waa aragteen, cid kale gool ma dhalisaba, 90 kasaa dhaliyo. Marka nin meeshaan walaa bilo waa taatikada wax badan iska bedelay. War Højlundka ogeydeen waaya, culeys waay intuu ka dhacaa la dhihi jiray. Waa idin dhahay ninkan buuma buuma iyo kuna haddaa u keenteen, hadday siiyaan waa dhamaystiri karaa, faraha laga qaado. Waa diideen. Maya maya, lix gool hadda caawa ay leeyihiin nimankii Denmark ah, 6-0. Bismillah, 6-0 ay leeyihiin, 6 daqiiqo lagu sii daraa. Waxaas camal idab daro waa moogta, niman lix gool lagu leeyahay, 6 daqiiqo lagu sii daraa macnaha. Belarus oo baxoy waraa Belarus waaye, war Belarus meel oo macquula waa wala Belarus taasna. Marka laba gool Højlund, hal gool waa caabiyey, goolku caabiyena Patrick Dorgu aa dhaliyay macnaha. Ha Manchester ka qaada, Manchester u dhiib waay. Eriksen iyana waa arkaya. Marka koley caawa habeenkiisa ee ninka odayga waa raaxaystay. War Napoli soo u tagay ninkan wuxuu taagan yahay ani waa nastaba. Ma maqli jirtay abta ii soo celiye Manchester hata saas taaganba ii soo celiye, walow saskahooda, laakiin weli aan wax saas laga hayn. Dadka qaar ay dhahayaan ninkaas waa soo laaban doonaa, ninkaas kan baa ugu samayn doonaa, laakiin Højlundkii oo inta ka tegay magaalku shidanooya. Waxyaabaha qaar oo la yaab kale ma la yaabayo, sababtoo ah form had kaligiis maa ninka mogtahay. Waa aragtay ninkii Antony ahaa waa la baxay, waa la raaxaystay. Garnacho Chelsea aad u kala kacsanaa, tiimka dhinac saas u wareersan. Xitaa waxaa ciyaaraya ee Netherland waa arkaya ayagana Holland 3-0 ay leeyihiin ayagana. Ninkii ahaa Cody Gakpo laba gool uu dhaliyay, hal goolna waa caawiyey isagana. Caawa waxa waaye dadka waa waraa magaalka caada u shidanayeen ummadii. Gakpo laba gool uu dhaliyay, goolna waa caawiyey, laakiin labada gool uu dhaliyay labadaba penalty waaye. Aaw Memphis dhididaya ka maqan miya? Saari goor iska laan jiray, dhididaya saari goorada quudi jiray Holland. Xitaa waxaa kaloo ciyaaraya arkayay Ingiriiska, England half time 3-0 lahaayeenba, ciyaalay qabsadeen macnaha. Waa idin raaxaynay taagiin, half time 3-0 lahaayeen arkay Ingiriiska. Ninkii ahaa Ollie Watkins, Bukayo Saka iyo Rogers ayaa goolish u kala dhaliyeenoo Ingiriiska kulamo saaxiibtinimo iska ciyaarayaan. England kulamo saaxiibtinimo iska ciyaarayaan, ayaga wax shaqadooda maaha. Ummadda markay koob adduun wax ku jiraan ayaga caadi saaxiibtinimo ay garaacoyin macnaha. Waa dhamaatay oo 3-0 ku dhamaatay Ingiriiska. Ninkii ahaa Watkins, Rogers 3 daqiiqo bilaabay, Watkins 11 daqiiqo, Bukayo 20 daqiiqo. Marka ayagana 3-0 ayay ku badiyeen xulka England. England waa tii maanta macalinka uu dhahayay Jude Bellingham intuu kasoo tagaa, waxaa la dhahay maxaad uga soo tagtaa la dhahay, nin muhiim ah dhumiseen. Wuxuu leeyahay tiimka dhan waa muhiim ah, xulka dhan muhiim ayuu leeyahay, aniga qof aan ku tiirsannahay ma jiro. Bellingham markaa sheegaysin ugu soo riixina waa macnaha Thomas Tuchel la dhahaa ninkaas in adeeg waa wuxuu leeyahay anaga hal xidig kaliya uma dhutinaynu leeyahay. Marka kule ciyaarahaas iska jiro idinka dabageenaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.